Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Tiimbaro, maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama Cabdilaahi Cudad ayaa maanta waxay booqdeen qaar ka mid a biriishada magaalada Boorama, kuwaasi oo ay waxyeeleeyeen roobabkii maalmihii u dambeeyey sida isdabajoogga uga da'ayay magaalada Boorama. Waxaana goobtaasi kala hadlay warbaahinta mas-uuliyiintani booqday, waxaanay si rasmiya u sheegeen in biriijyadani xidhmay si rasmiya loo furi doono, biriijyadaasi oo kale ah biriijka ku yaala xaafadda Xaasleyd ee magaalada Boorama iyo gegada xoolaha ee magaalada Boorama. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Gudoomiye gobolka iyo gudoomiye degmada iyo maamulka dowladda oo soo dhammaystiran. Ujeeddada safarkayga waxay maanta kormeer iyo indhaindhayn dhibaatooyinkii u gaarsiiyey roobkii doraad ka daayay eeriyadan. Saad arkaysan, biriishkii uu xidhan yahay, maxaa la xaafadda Xaasileyda iyo kii gegada xoolo labada way xidhan yihiin. Waxaa kaloo ku soconaa kii Shadaar. Iminka waxaa socdaalkan jooga, maxaa la dhahaa, injineeradii dowladda hoose, cagaftiina waa diyaar. Iminkaan haddii Ilahay ka dhigo howlgeli doonaa, haddii Ilahay ka dhigo.
Geesiisa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaanu si rasmiya halkaasi uga ilaamiyey in maanta la furi doono biriijyadaasi, daadkuna uu si rasmiya haddeed u mari doono goobtiisii.
Nimco waliba nusqaan leh. Ilaahay raxmaddiisu markay timaaddo, waxaa dhacda inay mararka qaar dhibaatooyin ay ka dhashaan. Taasina waxaa sabab u ah in meelihii biyuhu ay marayeen ay xidhmeen. Maanta markaa waxaan u soo baxnay bal inaan kormeer ku soo samayno dhibaatooyinka uu geystay daadkii doraad maray. Markaa biriishyadu waxa weeyaan, maadaama isku xidhka magaalada ay ka shaqeeyaan, daadadku marka ay xidhmaan godadkii ay mari lahaayeen, taasi waxay keenaysaa inay fatahaade timaaddo, biyihii ay galaan guryihii. Marka maanta waxaan u soo baxnay saddexdii biriish ee xaggan galbeedka, kii Haya Yaabe kaa shaqaalaa loo diray oo gacantaa lagu furay, laakiinse kii Sheekh Cismaan iyo kii Xaasleyda ayaa dhibaatadu ka taagan tahay. Markaa maadaama ay xidhmeen, inaan maanta ka howlgalno oo loo soo diro cagaftii si ay u furto. Kaa kalena waxa weeyaan, daadkii markii meeshii uu marayey ay taagnaato, waxay noqonaysaa inuu waddo kala samaysto. Taasi baa keentay inuu ku jabo guryihii. Markaa waan ka howlgelaynaa maanta, waan ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanan furi doonnaa insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa inuu daadku halkiisii maro.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Tiimbaro ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waa nimco Ilaahayna siiyey oo arsaaqdeenoo dhan baa la waxay ku xidhan tahay samada. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa. Dhibaatana wuu inoo keenayoo dhibaataduu keenay badhinagaa ka mas-uula, oo had iyo gooreere dadkiiba amba xashiisha ku shubaan laagihii ama iyagu laagiiba ha degaane, innagaa doonanaad mararka qaarkood is odhanaysaa. Dhibaatadan geeduu keenay, geedihii waxay awdeen biriishadii ay biyuhu ka hoos baxayeen ayay geedii awdeen. Taas waxay noqotay dabeed in dee biyihii liinsamada ku noqon maayo, inay meel kale u jabaan. Taasaa sababtay inay guryo galaan, in dad badani qaxo, in ay dhibaato u geystaan. Insha Allah waxaynala gudboon dadaal. Dowladda hoose cagafteedu maanta halkan way gelaysaa, bahalaan way furaysaa. Dadkana waxaanu leenahay, waa ninkii dooxa reer furaadaad kama fogaadee, bal horta idinku marka hore dee dooxooyinka ka fogaada. Haddaynu dhex degno oynu haddana daad baa noqodaynu ka cabanno, dhibaatadeeday leedahay. Ha la iska ilaaliyo laagaha iyo meelaha godan iyo biyomaneerada inaynu deegaan ka dhigano, inaynu buulal ka dhisanno. Injineer intaasaanu idinka degaynaa. Dowladda hoosena way ballan qaaday inay waajibkeeda ka gudato, maanta ay bilowdo in biriishadaas sida ugu dhaqso badan ay u furto insha Allah.
Xuseen Cadeeye Gaafna, Universal TV, Boorama.